Ku soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya buurta caankaa ee Karamardha. Karamardha, sida dad fara badan ay ka warhayaan, waxay ku taallaa duleedka galbeed ee magaalada Jigjiga. Buurtani waxa ay ka mid tahay goobaha ugu caansan ee deegaanka Soomaalida. Waa goob taariikhiya. Dhinaca kalena waa goob sannadahan dambe aad iyo aad loogu soo dalxiis tago. Geelii iyo adhigii iyo lo'dii saddexduba aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Dhinaca kale, maalmaha fasaxyada ayaa, sidaan sheegay, dad fara badan oo magaalada Jigjiga degan ama meelo kaleba ka yimaada ay buurtan usoo dalxiis tagaan. Wakhtigan aanu halkan ku sugannahay waa xilli roobaad oo dhulku uu cagaar yahay ama akhtar ama green, qofba siduu u yaqaano, jawiguna uu aad iyo aad u macaan yahay. Laakiin maanta sababtaanu halkan u joognaa taa maaha. Fanaan ka mida fanaaniinta ugu caansan ee ka soo baxay deegaanka Soomaalida ayaa barnaamijkan iigu martiya.
Baddaan weligeeda dhammaanin, biyaha ku jiran yaraanin, jacayl dhaban baaba'ay ilaa berigan ciraysto, xusuustaadan ba'ayney, intaan ifka baaqisii ahay, booskaaga qof kale ma yeesho.
Waa fanaan ka mid ah, sidaan sheegay, fanaaniinta ugu caansan ee deegaanka ka soo baxay, ilaa imikana safka hore kaga jira fanaaniinta Soomaaliya oo dhamme ay jeceshahay. Waa fanaanka dhallinyarada ee Xariir Axmed. Inta haddaba barnaamijkan uu inoo socdo, isaga qudhiisaynu sidii liin macaanta miiranaynaa.
Muxibadan marway kuu qabo kolan miisaan marisidhisar way ii goysaasti jawigaa maarata si fiican igu socdaa.
Haya haya haya.
Murmurcoodkiyo sida midhihii lin macaantaan ku miran lahaa.
War Xariir.
Ahlan wasahlan.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, iska war.
Aad baan kaaga qaaday. Cabdisalaam Hereri.
Soo ma fiicni? Maasha Allah.
Maasha Allah.
Kulankaagu waa noo abshir.
Kulankaagu waa ii abshir anigana.
Mahadsanid, mahadsanid.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo aan kusii faraxsanahay inaynu goobta taariikhiga ee aadka u quruxda badan ee Karamardha aynu ku kulanno.
hawada macaani ka dhacayso.